Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Shalay iyo maanta inay isku eg yihiin ayaad moodaa. Afar arrin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isla maanta isaga uu ku dhaqmayo, islamarkaana bannaanka u soo saartay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay miirkoodu maamulaan oo keliya marka bannaanka ay ka joogaan kursiga, haddii kursiga ay yimaadaanna caadiyan ay iswada beddelaan. Afarta arrin ee uu Farmaajo ka diidanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad ah ee maanta uu ku dhaqmayo maxaa ka mid ah? Maxaase keenay in madaxweynaha 2 sano iyo bar ka hor wixii uu diidanaa maanta isaga uu sameeyo? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa culaysyada waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmi karo Jubbaland iyo Puntland, iyo shalay waxay ku sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cashiro haddii uu ka bartay iyo in kalena waan isdul taagaynaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Novembar 2024-ka. Sida muuqata daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad badan ayuu yeeshay. Mucaaradka hadda madaxweynaha ee dabcan uu ka seexan la'yahay ee qaylada wada waa mucaarad shalay ay saf ku wada jireen, ay wada go'aamiyeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu meesha ka baxana u adeegsaday wadooyin kala duwan, mar ay beesha caalamka u qaylo dhaamiyaan, mar qabiiladooda ay u qaylo dhaamiyaan, mar ganacsatada ay u qaylo dhaamiyaan, mar shacabka ay u qaylo dhaamiyaan ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu hadalka badnaa ee Farmaajo ku tilmaamayay nin qaa'in ah, ee Farmaajo ku tilmaamayay nin kaligii talis ah, ee Farmaajo ku tilmaamayay nin maskaxdiisa aan dhammaystirnayn. Laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intiiba isagaa lagu tilmaamaya, waxaana ku tilmaamaya saaxiibadiisa siyaasadeed ee isku safka ay ku jireen. Si kale haddaan u dhaho, dadka ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku kacsan waa siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye ee isagu isku haybta ay yihiin. Afar arrimood ayaa la diiwaan geliyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta isagii uu ku dhaqmayo oo la leeyahay sidan iyo sidan ayaad samaysay. Arrinta koowaad maxay tahay? Arrinta koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu ka diidanaa waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah in la qabto. Doorasho qof iyo cod ah, tan iyo maalinkii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda 15-ka May 2022-kii, afkiisa erey kale lagama maqlo, ama hala joogo dad ajaaniib ah, ama hala joogo dad Soomaaliyeed, ama shacab hala joogo, ama siyaasiyiin hala joogo, ama ganacsato hala joogo, ama odayaal dhaqan hala joogo, ama haween hala joogo, ama ciidan hala jooge, waxa uu leeyahay madaxweynuhu doorasho qof iyo cod mooye wax kale oo meeshan ka dhacaya ma jirto. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay wuxuu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo codda aan qabto, oo wuxuu lahaa waa nidaam muddo kororsi ee Maxamedow waan ku fahamsannahay, meesha ka soo baxa. Maanta marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagii leeyihiin siyaasiyiinta doorasho qof iyo cod ah ma qaban kartide, waan ku fahamsannahay ee meesha ka soo baxa. Arrinta labaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaaradkii Jasiiro fadhiya ka mid ahaa waxa ay tahay arrinta ku saabsan muddo kororsiga. Aad ayaa looga shaki qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xil ka wareejin doonin, doorashona qaban doonin meesha lagu gaaro 15-ka May 2026-ka, sababtoo ah inta badan siyaasiyiinta hadlaya waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu intaan oo dhan u sameynaya waxay tahay muddo kororsi iyo inuu xafiiska iska sii joogo ayuu doonayaa, annaguna taasi ma ogolaanayno ayay sheegayaan. Arrimaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana isaga lagu eedeynayo isla madaxweynaha, waxaa ka mid ah arrinta maamulada iyo sida loola dhaqmayo. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u diidanaa in Jubbaland iyo Puntland ay shirarka qaar ee Farmaajo uu soo qabanqaabinayay ka maqnaayeen. Tusaale ahaan, haddii aan dib kuu xusuusiyo, inta badan shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb Axmed Madoobena kuma qanacsaneen, kumana qanacsaneen Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin xilligaasi waxaa u doodayey Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa xaq ayay u leeyihiin maamuladaasi inay joogaan meesha go'aanada masiiriga lagu qaadanayo, meel iyagoo aysan jooginna wixii ka soo baxa ma aha wax shaqaynaya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta gacanta uguma jiraan labadan maamul, waxaana la leeyahay shalay kuwii aad u dacwoonaysay ee la'aantood wax ma soconayaan aad lahayd, maanta meel ku sheeg. Sidoo kale arrinta afraad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo ka diidanaa.
Maantana isaga uu ku dhaqmayo ayaa lagu qeexay arrinta musuq maasuqa. Farmaajo waxa uu ku eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muuqaaladiisa marka dib aad u baarta aad ku arkaysaa in eex darajooyinka oo lagu taxo dad eheladiisa ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la shaqaalaysiiyo dad markaasi aan mudnayn, in lacaga lagu bixiyo, in la aflagaadeeyo dad mas-uuliyiina iyo waxyaabo kale ayaa waxaa lagu eedeeyey isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda xafiiska jooga, oo la sheegay in dad badan dhaqaale ay ku bixiso dowladdiisa si loo aflagaadeeyo mas-uuliyiinta diidan nidaamka uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhowaan arrintaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland oo sheegay caruur ay dhaleen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madax kale oo Puntland kasoo jeeda, dowladda Soomaaliyana xilal ka haya, inay aflagaado xoogan ku hayaan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Sidoo kale waxaa cabasho xoogan ay kasoo yeertay madaxda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni Facebookgiisii ayaa hawada laga saaray, wasiirkiisii arrimaha gudaha Juxa ayaa Facebookgiisii hawada laga saaray. Iyaduna waxaa la leeyahay waa xuriyatul qoolka wax ka dhana. Villa Somalia ayaana arrintan ku lug leh, iyadoo mas-uuliyiin badan iyo dhalinyaro badan laga xiray Facebookyada, sababta looga xirayna ilaa iyo iminka aan la garanayn. Tani waxay ku tusaysaa in siyaasiga Soomaaliga miirkiisa uu taam yahay oo uu maamuli karo marka bannaanka uu joogo, markaasi oo shacabka waxay arkaan isaguna uu arko. Laakiin marka xil loo dhiibo, madaxweynenimo oo keliya ma aha, xitaa qofka agaasimaha ah marka uu xilkaasi ku fadhiisto isagii ma aha, qofkii shalay shacabka u dacwoonayay ma aha, qofka daruufaha ciidanka ka hadlayay ma aha, qofka dhibaatooyinka wadanka uu wajahaya ka hadlayay ma aha, wuu isbedelaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu shalay hadalkiisa aad u badnaa, wax kasta oo tallaabo uu maanta qaado muuqaal uu arrintaasi ku diidan yahay ama uu ku ogol yahay ayaa la keenayaa, taasi oo ah iyaduna culays kale oo madaxweynaha uu wajahayo. Haddaba cabsida ugu weyn ee taagan waxay tahay Jubbaland iyo Puntland sidii ay Farmaajo u galeen waa la xasuustaa. In Farmaajo kursigan uu ka tago Ilaah baa qadaray, laakiin ka sokow iyaga ayaa kaalin weyn ku lahaa oo sabab u ahaa, waxaana la ogyahay in codad badan ay ku taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codad badan uu helay. Haddaba haddii Jubbaland iyo Puntland ay midoobaan mar kale, in dowladdan ay tafaha oo ay ula dagaalamaan sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ka daran ayaa cabsideedu ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u ballan qaaday in dagaal maamul goboleed kale uusan waqti isaga luminayn, waxaana taageerayaashiisu ay aaminsan yihiin in loo joojin maayo. Sababta madaxweynaha uu adeegsanayo ay tahay in waqti badan uusan ku beeldareynin maamul goboleedyo doonaya halkii dowladnimada ay joogtay inaan laga dhaqaajin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay ku dacwoonayaan haddii laga gudbo nidaamkan 4.5 iyo doorashada dadban in dad badan oo hadda hanti ka sameeya siyaasadda ay gaajoon doonaan, dad badan oo mansab aysan lahayn haysta laga qaadi doono oo ay weyn doonaan, shacabka ay dooran doonaan qofka raba ee hoggaankooda saxda ah, islamarkaana ay iska diidi doonaan qof kasta oo isku dayaya in madaxooda uu xil ku helo kadibna uu danihiisa gaar ka raacdo. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, waxaa muuqata xaalad cakiran in ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano aynu kasoo gudubnay waqti badan kuma luminin maamul goboleedyada. Inkastoo Puntland 2 sano iyo bar ay kasii maqan tahay nidaamka federaalka, haddana madaxweynaha ereyada uu adeegsanayay waxaa ka mid ahaa loo joojin maayo, dowladnimadana dad gaara dabar kuma xiri karaan oo waa laga soconaya. Dad badan ayaa ku garab taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halka uu taagan yahay uu kasii socdo, dibna uusan eegin. Qofkii dowladnimada baahi u qaba uu soo raaci doono, qofkii aan baahi u qabinna uusan dowladnimoba shaqo ku lahayn oo gurigiisa uu fadhiisan doono. Iyadoo qaylo dhaanta ay hadda isqabsatay, mucaarad badanna ay soo baxeen, dad badan oo la taageersanaa, la shaqayn jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka mid ah dadka diidan qaabka ay wax ku socdaan. Dhammaantoodna waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dariiq qardajeexa uu ku wado dalka, halis badanna arrintan ay ka imaan doonto. Guddigii doorashada ee dhisidiisa ay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal awood weyn ayuu siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay keenaysaa in guud ahaanba doorashooyinka dalka ka dhacaya Villa Soomaaliya laga maamulo. Arrintaasi oo dadku ay u arkaan inay dhaawacayso nidaamka federaalka iyo weliba in awood ay u leeyihiin maamul kasta inay iyagu doorashadooda qabsadaan, dowladda Soomaaliyana ay kaalin ku yeelato cidda ay dooranayaan dadka maamul goboleedkaasi jooga, siyaasiyiintoodana iyaga ay u madax bannaan yihiin. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda siyaasadda Soomaaliya muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.